Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay inaanay xukuumaddu xadgudubyo ugub ah ku haynin siyaasiyiinta mucaaridka ah, balse arrin soo jireen ahayd cabashooyinka dhinacyada siyaasadda iyo dacwadaha mucaaridka looga gudbiyo hay-adaha garsoorka. Wasiir Koore ayaa gaf iyo hadal aan loo meeldayin ku tilmaamay in xukuumadda uu ka tirsan yahay loo gaar yeelo xadhigga siyaasiyiinta. Waxaanu tilmaamay in ragga maanta mucaaridka hogaaminaya ay ahaayeen siyaasiyiintii shalay dowladda hogaaminayey ee xadhigga kula kacayay mucaaridka.
Markii horena waa la xidhi jiray. Ninka kugu yidhahda lama xidhi jirini ma jirin. Raggii xidhxidhi jirayna waa ragga hadda mucaaradka ah.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaa kaloo uu ka hadlay halka uu marayo wadahadaladii xisbiyada qaranka ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka.
Meel fiican bay maraysaa, waana imanaysaa, waana laga wada hadlayaa. Ilaa tiraba saddex jeer baan ogahay inta in la kulmay, waa la lafagurayaa, taladuna waa imaan doontaa. Waxaynu soconnana waa doorasho, doorashana saddexda xisbiba u diyaar.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaa kaloo uu ka hadlay heshiiskii sannadihii lasoo dhaafay dhex maray xukuumaddii hore iyo Khaatumo. Waxaanu tilmaamay in heshiiskaasi badankiisii la fuliyey.
Waxaan u malaynayaa heshiiskaasi inuu dhammaaday oo la wada fuliyey marka laga reebo furista dastuurka. Furista dastuurkuna sida lagu furo dastuurka waa la yaqaanaa, waa sharci iyo golayaal iyo soo jeedin madaxweyne ayaa lagu furi karaa. Kaasina waddadiisa iyo waayaha iyo waktiga iyo timeka iyo waktiga ugu habboon ayay u baahan tahay. Marka haddii qodobada dastuurka qayb in la furo, annagaaba qabna in la furo, laakiin sidee loo furi karaa iyo siduu ku iman karaa? Qodobo dastuurka oo in lagu sameeyo amendment ku jiri karaa way jiraan, laakiin waa qodobo uniform oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Qodobo shaksi ah ama gobola ama degme ah meesha ma yaalin.